Kusoo dhawaada war degdega oo haatan saxaafadda caalamku ay baahinayso oo ku saabsan diyaaraddii ugu horreysay ee Maraykanku uu leeyahay oo saanad military wadda ayaa ka degatay Israa'iil, xero military oo ay leedahay. Warkaas haatan ayuu dabka ka soo dhacay, welina macluumaad fara badan lagama hayo. Intaan barnaamijkan kuda jirno wixii kasoo kordha waa idinla socodsiinayaa. Hase yeeshee, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wuxuu ogaga hadlay waxa Gaza ka taagan si aad iyo aad u adag oo luqad aad u adag markaa u isticmaalay, tacbiirna ka bixiyey, ka turjumaya goobta wax ka jiray. Waxaan soo daynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bal hadalkiisii daqiiqadihii ugu dambeeyey uu ku hadlay iyo sida uu u dhigay baanu isla eegi doonaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden laftigiisa ayaanu idiin soo dayn doonaa oo arrintan isaguna ka hadlay saacadihii u dambeeyey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idinkaga mahad celinaynaa si hagar la'aan anagoo isku duuban iyo si shaqsiyeysan anigaba daawashadiina barnaamijyadan aanu halkan soo gelino oo markaas aad nagu taageertaan, aana isleenahay macluumaad baa ku jira bulshada Soomaaliyeed ay mudan tahay in loo soo bandhigo. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Fadlan goobaha naga daawanaysaa nala wadaaga. Haddii inaad Brit Somali TV hore ugu xirnayna, ku xirnaada. Waxaanu qarka u saaranahay ama tiigsanaynaa ama aanu saaranahay waddada 400,000 oo qof oo Soomaaliyeed qulubtooda aanu ku hanan lahay. Number aad u weyn weeye. Waad mahadsantihiin. Haddaa hore noola joogteen, ahlu sharaf, haddii kalena soo dhawaada. Waa hagaag. Antonio Guterres oo maxaa tiri? Waa kan.
Unprecedented attacks, Israeli airstrikes have pounded Gaza. I'm deeply alarmed by reports of over 500 Palestinians, including women and children, killed in Gaza and over 3,000 injured. Unfortunately, these numbers are rising by the minute as Israeli operations continue. While I recognize Israel's legitimate security concerns, I also remind Israel that military operations must be conducted in strict accordance with international humanitarian law. Civilians must be respected and protected at all times. Civilian infrastructure must never be a target.
Waa hagaag, daawadayaal. Waxa uu leeyahay barnaamijka qayb kale ayaa jirto kaga hadlaya weerarkii Xamaas ay duqeymaha ku geysteen. Weerarkay qaadeen Xamaas ayuu markii hore kasoo hadlay, si adag ayuuna ugaga hadlay inaan loo dulqaadan karinin. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay weerar cad oo qaawan iyo in dadka guryahooda lagu laayo, goobahooda shaqada lagu laayo, dariiqyada waaweyn lagu laayo shacab aan waxba galabsanin, degmooyinka iyo tuulooyinka Israa'iilna sidaas loo weerara. Aad iyo aad ayuu ogaga hadlay arrintaas. Haatanna wuxuu usoo galay dhinacan kale, Falastiin waxa ka dhacaya. Waxa uuna sheegay, anigoo qadarinaya buu yidhi Israa'iiliyiintu inay xaq u leeyihiin inay amnigooda xaqiijiyaan, haddana marnaba xaq uma lahan in shacabka la laayo. 500 bay kor u dhaaftay buu yidhi, hadda 700 bay sii maraysaa dadka la laayay. Iskuullada iyo goobaha ka caagan weerarka ee shacabka uu leeyahay iyo residential buildingka ama goobaha deegaanka rasmiga bulshada ay degan tahay inaan la weerarinin. Markii weerar la qaadayana, shuruucda caalamiga ah ee xaqiijinaysa in aan dadka shacabkaa la laynin waa in lagu dhaqmaa.
And we already have reports of Israeli missiles striking health facilities inside Gaza, as well as multi-storied residential towers and a mosque.
Waxaanu haynaa buu yidhi xaqiiqa haatan already ah warkan soo gaaraya waxa weeye buu yidhi Israa'iiliyiintu inay si toosa u beegsanayeen iskuullo iyo goobo la degan yahay iyo weliba masaajidada.
Two UNRWA schools sheltering displaced families in Gaza were also hit. Some 137,000 people are currently sheltering in UNRWA facilities, with the number increasing as heavy shelling and airstrikes continue. I am deeply distressed by today's announcement that Israel will initiate a complete siege of the Gaza Strip, nothing allowed in, no electricity, food, or fuel.
Waxaa aad ii murugeynaya buu yidhi Israa'iiliyiintu inay ku dhawaaqeen in ay Gaza bandow kusoo rogeen, cuntadii, korontadii, gaaskii iyo biyihiiba laga jaray.
The humanitarian situation in Gaza was extremely dire before these hostilities.
Inta aan dagaalkan u bilaabanin 8-dii bishan hadda aanu ku jirno, Xamaas aysan weerarka qaadin wixii ka horreeyey, buu yidhi, xaaladda Gaza waxay ahayd mid aad iyo aad u liidata, haatana waaba kasii darta.
Now it will only deteriorate exponentially. Medical equipment, food, fuel, and other humanitarian supplies are desperately needed, along with access
Waxyaalaha aasaasiga sida daawada iyo waxyaalaha lamidka iyo raashin ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay, xaaladuna aad bay u qaraartay.
for humanitarian personnel. Relief and entry of essential supplies into Gaza must be facilitated, and the UN will continue efforts to provide aid to respond to these needs. And I urge all sides and relevant parties to allow United Nations access to deliver urgent humanitarian assistance to Palestinian civilians trapped and helpless in the Gaza Strip.
Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa, buu yidhi, in la ogolaado labada dhinac ee is haystaaba ay ogolaadaan in dadka reer Falastiin ee Gaza ku nool ee xaaladda adag ku jira ee aan cidna u maqnayn ceelna u qodnayn in loo ogolaado in aanu u soo gudbino humanitarian aid, macaawino een aad loogu baahan yahay.
And I appeal to the international community to mobilize immediate humanitarian support for these efforts.
Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka in ay taageeraan caawinaadda loo fidinayo shacabka reer Falastiin.
The UN Special Coordinator and I are engaging with leaders in the region to express our concern, our outrage, and to advance efforts to avoid any spillover to the wider Middle East. Even in these worst of times, and perhaps especially in the most trying moments, it is vital to look to the long term horizon and avoid irreversible action that would embolden extremists and doom any prospects for lasting peace. This most recent violence does not come in a vacuum. The reality is that it grows out of a long standing conflict with a 56-year long occupation and no political end in sight.
Arrintaanu iskagama imaanin, ayuu yidhi, arrin iska dhalatay ma aha, buu yidhi. Waxay gundhig u tahay dhowr iyo 50 sano oo isticmaar ah iyo weliba dadka Falastiiniyiinta oo aan arkaynin siyaasad lagu samata bixinayo iyo wax maaragtay rajo ah oo u muuqata.
It's time to end this vicious circle of bloodshed, hatred, and polarization.
Waxaa la soo gaaray xilligii nacaybka iyo xumaanta iyo dagaalka lasoo afjari lahaa.
Israel must see its legitimate needs for security materialized.
Israa'iil waxay xaq u leedahay in ay arag xaqiijisato amnigeeda inaan la gorgorinin.
And Palestinians must see a clear perspective for the establishment of their own state realized.
Falastiiniyiintuna waxay xaq u leeyihiin waddan ayagu ay leeyihiin oo xor ah inay arkaan.
Only a negotiated peace that fulfills the legitimate national aspirations of Palestinians and Israelis, together with their security alike, the long held vision of a two state solution in line with United Nations resolutions, international law, and previous agreements, can bring long term stability to the people of this land and the wider Middle East region.
Waxaa xal lagu gaari karaa, ayuu yidhi, in la helo laba wadan oo markaas shuruucda caalamiga ku wada dhaqma oo isgarab jooga oo jaar ah ayaa lagu gaari karaa, ayuu yidhi, in xal waara lagu helo oo markaas xaaladdu ay sidaa ku degto. Sidaa waxaa leh Antonio Guterres. Waxauna hadalkiisaasna xasuusinaya barnaamijkan xalay halkan idinkaga soo daynay oo ku saabsanaa madaxweynaha dalka Turkiga oo yiri, hadalkiisii waa kan, in fact waxa uu yidhi: "Bariga Dhexe haba yaraatee nabadu ka dhalan mayso inta laga helayo waddan Falastiina oo xor ah oo gobonnimo ku noolaada oo markaas gundhig ay u tahay xuduudihiisu heshiiskii 1967-dii la galay. Intaas la helo maahane xal imaan maayo." Sidaas waxaa leh madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan oo xalayta asagoo hadlay arrintaana aad iyo aad ogaga hadlay ayaa sidaas yiri. Haatan waxaynu eegeynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, anigoo isha ku haya breaking newskii aanu ku bilownay oo ahaa diyaaraddii ugu horreysay oo hub iyo saanad military wadda Maraykanka uu leeyahay ayaa cagaha dhigatay daqiiqadihiina soo dhaafay xero military oo Israa'iil laga leeyahay.
Balse aynu eegno madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden laftigiisu oo arrintan ka hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Waaya. Waayahay, waa ka saaxiibyaal, raalli ahaada.
Stands with Israel. We will not ever fail to have their back. We'll make sure that they have the help their citizens need and they can continue to defend themselves. The world's seen appalling images. Thousands of rockets in the space of hours raining down on Israeli cities. I got up this morning and started this at 7:30, 8 o'clock, my calls. Hamas terrorists crossing in Israel, killing not only Israeli soldiers, but Israeli civilians in the street, in their homes, innocent people murdered, wounded, entire families taken hostage by Hamas. Just days after Israel marked the holiest of days in the Jewish calendar.
Haddaan intaa isku dayana soo koobo, waxa uu yidhi, daawadayaal, Israa'iil waxaa weeraray argagixiso ayaa weerartay, dhibaato fara badan ayaa loo geystay. Go'aanka annagu aanu ka qaadanaynana waxa weeye inaan garab taagnaanayno si hagar la'aan ah oo unconditional ah, shuruud la'aan ayaanu Israa'iil iyo shacabkeeda u garab istaagina, ayuu yidhi. Argagixisadu dadka guryahoodii iyo deegaamadoodii ayay ugu gashay ee u baabi'isay. Aanu dhegeysana wax kale uu yidhaahdo.
Calendar. It's unconscionable. When I spoke with Prime Minister Netanyahu this morning, I told him the United States stands with the people of Israel in the face of these terrorist assaults.
Waxaan la hadlay, buu yidhi, saaka ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu, waxaana u sheegay inaanu garab taaganahay xilligan adag ee argagixisadu ay weerarka ku hayso. Garabkiisa waxaa taagan wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Antony Blinken.
Israel has the right to defend itself and its people. Full stop.
Israa'iiliyiintu waxay xaq u leeyihiin inay naftooda iyo shacabkooda difaacaan, full stop.
There's never justification for terrorist attacks. And my administration's support for Israel's security is rock solid and unwavering.
Marnaba loo cududaar looma yeeli karo argagixiso, ayuu yidhi. Aniga iyo xukuumaddayduna taageerada Israa'iiliinta aan u hayno waa rock solid, waa dhagax aan la dhaqaajin karin wey, waa go'aan adagoo kama dambaysa oola jeeda.
Let me say this as clearly as I can. This is not a moment for any party hostile to Israel to exploit these attacks to seek advantage.
Aan idin haddaan hoosta ka xariiqa, wuxuu yidhi, hoosta ka xariiqa hadalkan: haatan ma ahan xilli dad Israa'iil dad ka soo horjeeda ay fursaddan ka faa'iidaysan lahayd. Yuu ula jeedaa? Ra'yigiina iyo fikirkiina qoraalkan nagula wadaagi doontaa. Ku soco.
The world is watching. I've also been in contact with the King of Jordan.
Adduunku waa idin daawanaya, boqorka adduunku arrinta socota waad isha ayaynu ku hayna, ayuu ku leeyahay. Waxaana la hadlay boqorka Jordan, Boqor Cabdalla.
Spoken with members of Congress, directed my national security team to engage with their Israeli counterparts, military to military, intelligence to intelligence, diplomat to diplomat.
Waxaa wada hadlaya, buu yidhi, militariga Maraykanka iyo kan Israa'iil, sirdoonka Israa'iil iyo waxaa wada hadlaya kan Maraykanka. Waxaa kaloo wada hadal toosa u socdaa, buu yidhi, dadka diblomaasiyiinta ee Israa'iiliyiinta iyo waddanka Maraykanka.
To make sure Israel has what it needs. I've also directed my team to remain
Waxaasoo dhan waxaan u samaynaynaa Israa'iil wax kastay u baahata inay hesho.
in constant contact with leaders throughout the region, including Egypt, Turkey, Qatar, Saudi Arabia, Jordan, Oman, the UAE, as well as our European partners and the Palestinian Authority. It's also a terrible tragedy on a human level. It's hurting innocent people. Seeing the lives that have been broken by this, the families torn apart, it's heartbreaking. And Jill and I are praying for those families who've been impacted by this violence. We grieve with those who've lost their loved ones, lost a piece of their soul. We have hope for swift recovery for many who have been wounded. We're going to remain in close touch with Prime Minister. I personally am going to remain in close contact with Prime Minister Netanyahu as this situation continues to develop. And let there be no mistake, the United States stands with the state of Israel, just as we have from the moment the United States became the first nation to recognize Israel 11 minutes after its founding 75 years ago. Thank you very much.
Wuxuu yidhi, waxaan mar kale xasuusinaynaa in ay Maraykanku uu garab taagan yahay Israa'iiliyiinta sidii ay u garab sidaan u garab istaagnay waagii ay xornimadooda ku dhawaaqeen daqiiqadihii ugu horreeyeyba, waynu garab taagnaanaynaa. Inta uu hadlayay dabcan ma uusan soo hadal qaadanin Gaza waxa ka dhacaya iyo xaaladdu sida ay tahay, ma uusan soo hadal qaadanin. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Sidee u aragtaan sidoo Antonio Guterres u hadlay oo iyo weliba sidoo u hadlay Joe Biden iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo asagoo laftigiisu mowqifkiisu cad yahay? Barnaamijkeenii maalintii afraad dagaalka ka socda Falastiin, u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iiliyiinta, intaas ayuu caawa nooga dhan yahay. Waa idiin mahad celinayaa. Haddii wax soo kordhaan deg deg waan idinla socodsiinaynaa. Halkan ku xirnaada. Habeenku waa idin wacnaada.